أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ama bulshaweynta Harti meel ay joogaan badal iyo dibad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fidyowgan aan duubayo ama muuqaalkan aan duubayo wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo kookooban. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo sanad guuradii 25aad xuskii Puntland asaaskeeda khudbad fiican oo qurux badan ka jeediyey, kuna soo qaaday arrimo khuseeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horreysa, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo Puntland shacabkeeda oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa taageerada hiil iyo hooba leh ee siyaasad iyo maal iyo muruqba leh ee aad isla garab taagteen, welina la garab taagan tihiin halganka SSC ama Dhulbahante uu ku jiro. Waad noo hiilisay oo waxaad tidhi waxaan kula shaqayn doonaa uguna hiilin doonaa waxa ay Dhulbahante doonayaan inay qabsadaan. Waad kaga dhabaysay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Taasi waa intii hore. Khudbaddii dambe saddex qodob baad ku soo qaaday, laba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad tidhi waxaan ku faraxsanahoo idinku hambalyaynayaa isku duubnida iyo midnimada aad ku howlgasheena muujiseen, taladiinniina ururiseen. Waxaad nagula talisay inaanaan mar dambe ka ilduufin meesha dantayadu ku jirto oo aanu ka boganno, ka buuxsanno. Taladaana waanu kaa qaadanay, aadna waad u mahadsan tahay, madaxweyne. Arrintan kale ee maamulka iyagu xagguu u jihaysan doonaa ama sideebuu noqon doonaa ama xaggaanu, maxaan ku idhahdaa, wejiga ku haynaa, waxaan ku soo koobayaa nin baa fallaadho badani ku dhaceen baa laya, meel kasta fallaadh laga taagay. Dabadeedna waxaa la war xaggaanu ka bilownaa, aanu kaa gurno fallaadhahee. Wuxuu yihi war marka ugu horreysa aan fadhiistee midda barida igaga taagan iga bixiya. Madaxweyne, maanta reer SSC mana fadhiyaan mana taagna. Markaanu salka dhulka la hello ee dhulka yaga gacanta ku soo dhigno ee aad nala soo, maxaan ku dhahdaa, nala xasiliso ee cadowgan sida khaldan u soo galay aynu ka saarno, Ilaahay baa wax isugu keen daray oo ehel baynu nahay, tol baynu nahay, waa wada dhalannay. Maalinkaasaa taladu furan tahay oo la odhan karaa war maxaad damacsan tihiin Dhulbahantow ama maxaad rabtaan? Markaasaa talena la weydiin karaa. Laakiin maanta ilaa aanu hawshan noo taalla qabyo tirno oo aad nala qabyo tirtaan oo sidaad gacanta ugu qabateen ee noogu soo hiiliseen ee noogu soo gurmateen aad nagala midho dhalisaan, waa jawaab weli laalan intaa wixii aan ka ahayn. Qofkii garanaya hadalka siyaasadda, hadalkaagii siduu u dhacayay si qurux badan bay ahayd, laakiin dhallinyaro aan siyaasadda, luqadda siyaasadda aqoon, wax weliba language gaaray leeyihiin ama luqad gaaray leeyihiin. Luqaddii siyaasaddii aad ku hadashay quruxda badnayd dad aan garanayn oo dhallinyaro ah ayaa jaayfooyin iyo hadallo xunxun meelaha miidiyaha ka soo marmariyey. Waa kaa raaligelinaynaa madaxweyne, adiga shacabka Puntlandba iyo maamulkaba waa ka raaligelinaynaa. Waxaan ku soo noqonayaa oan usoo gudbayaa Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay meelaad joogtaanba reer SSC, hawshii wejigeedii ugu dambeeyey baa socda. Hadal inoo yaalla iyo midiya laga hadlo iyo kaftan iyo waa inaga xidhan yahay. Waxaa inoo furan laba shay. Ninkii hal shilin hayee soo diri karayow soo dir. Ninkii qori haystay 10 xabadood ugu jirtowna soo dhaqaaq, soo gal meelaha ay halkanku ka socdo ee difaaca lagaga jiro ee, maxaan ku dhahdaa, hawshu ka socoto, gacan kusoo celinta dhulka SSC aynu ku xaqiijinayno, ku soo biir. 10kaaga xabbo haddaad shan wax la weydo oo shan wax la hesho, waa ku filan tahay halganka intaadii waad qaadata. Waxaan leeyahay ninkii qori hal naaskeed gaadha ee qori haysta ee 10 xabadood heli kara ee Dhulbahantaa ee maanta la waayo, halganka wejigiisii ugu dambeeyey baa lagu dhaqaaqayaa. Qofkii maanta la waayo ama $1 heli karee soo diri waayo, ma jirtid, ku habaari maayo, laakiin ma jirtida, taa ogow.
Waxaan u gudbayaa Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan, oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan, oo hadafkiinna xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan, gudaha magaalada ka dagaalantaan, oo ilmihiinna yar iyo gabadha maxay tahay xaaska ah iyo hooyadiin iyo waalidka iyo ninka xoogga ah iyo ka siyaasiga ah idinkoo isku duuban hawsha aad wada gashaan. Waxaanu idiin ballanqaadaynaa wax allaale wixii aanu idinla qaban karno ee hiil iyo hooba inaanu idinla garab taagannahay. Dhallinyaradiinna meelahan ku jirta, kii gaadiid wata iyo kii qori tuurta ku sita iyo kaan midna haysan, intaba kii noo yimaada waanu soo gudbinaynaa. Kii raba in laga iibsado waanu u iibinaynaa. Kii raba in gaadhigii soo soconaya uu idinla yimaadana waa soo tabantaabinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan dhexdeeda waxna lagu yeelin, hubkiisana lagu hunguraynin, lagu damaaciyin, isagoo nabad qaba oo soconaya intay tiro la-eg yihiin iyo intay yihiin iyo waxay sitaanba, naf iyo maal inaannu idiin soo gudbinno oo idiin keenno. Nagu soo hagaajiya. Ballan baanu idinka qaadnay jiscinkooda iyo nooligooda iyo shidaalkooda iyo rasaastooda, wax alla waxay u baahdaan inaan anagu soo gudbinno. Iyagana intaasaan Garxajis ugu baaqayaa, halganku idinka dhicisoobin, waxba idinma hortaagna. Intii badnayd awooddii halkanay annagana ag joog joogtaa, annana iska dhicina, wax yar baa noogu hadhaye. Wiilashiinna wixii aad u baahan tihiin ama la baxa oo meel ay idiin soo maraan haddaa helaysaan marsada, ama annaga noo soo dira, annaga idiin soo gudbinaynay. Idinkana intaasaan idin leeyahay, waana idin hambalyaynaya. Muuse Biixi baan u mahadnaqaya. Miyaad iga filaysaan inaan Muuse u mahadnaqo? Muuse Biixi baan u mahadnaqaya. Waxaan Muuse ugu mahadnaqayaa wuxuuna baray waxa aanu haysanno, awood aanaan ogeyn oo dabaabaad leh, nooca boqorkii dagaalka ama maxay tahay dagaalka go'aamin jiray, kaaraha la odhan jiray baanu haysanay oo fara badan inaanu haysanno xataa maanaan ogeyn. BM-yadayada, kaarayaashayada, awoodda kale aanu haysanno, dad iyo duunyo nooma qorshe, nooma qiimaysnayn. Laakiin waxaadna bartay awoodda aanu haysanaadna bartood ku mahadsanta. Waxaadna bartay cidda aanu nahay iyo ehelka yaga, naseexa yaga baadna barto, waad ku mahadsan tahay. Tolkayaadna bartay. Waxaadna bartay cadowgayaga cidda uu yahay baanu ogaanay, waadna ku mahadsan tahay. Waxaadna bartay Somalilaannimadu waxa ay tahay iyo dantii laga lahaa baanu xaqiiq u fahamnay. Aad iyo aad baad Muuse u mahadsan tahay, halkaan nooga hay. Waxaan u soo gudbayaa nin aanu qoys iyo qaraaba nahay oo Yaasiin Maxamuud Xiir la dhaho, Faratoon, oo xalay hadlay. Hal kelmadaan ku odhanayaa Yaasiin oo abti, waxaan ku leeyahay haddaad heli karayso islaamihii iyo odayaashii iyo carruurtii lagu xasuuqay Laascaanood magtoodii haddaad helayso qaado, adiyo inta kula joogtaa qaata. Intaasaan idin odhanaya.